Aad iyo aad. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka jaaliyadda reer London iyo jaaliyadaha kale ee meelaha kale nooga yimiday ee munaasabaddan isku soo aadiyay, halka u soo safray. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Waa markii labaad hoolkan aan soo istaago, intabana muxuu soo dhoweyn aad iyo aad u weyn ayaan labadii marba kala kulannay. Marka anigii wafdigaygaba aad iyo aad aan u mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba yacni soo dhoweynteeda iyo qadarinta ay noo hayaan ama dowladnimada iyo dalka ay u hayaan ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa si kooban, waqtigu waa iska waqti dambe. London safarkii hore iyo safarkan way kala duwanaayeen. Safarkii hore booqasho dowladda Ingiriiska ay ahayd, safarkaana shir caalami ah oo Soomaaliya ku saabsan ayaa halkan lagu qabtay. Intii muddaana laga soo shaqaynayay. Dabcan shirkan waxaan runtii doonayaa horta magac jaaliyadda Soomaaliyeed ee muxuu UK inteydii ugu muhiimsaneed ama magaalada caasimadda ee deganeed maadaama aad tihiin, waanan ugu mahad celiyey, haddana hortiina inaan ugu mahad celiyo Prime Ministerka dalkan, Mr. David Cameron, oo runtii u istaagay yacni Soomaaliya sidii uu yacni u garab istaagi lahaa oo miisaankiisa iyo culayskiisa uu u saari lahaa in caalamku u soo jeesto Soomaaliya, uu dib u soo eego si maxaan ku yidhahdaa Soomaaliya loo kaalmeeyo. Waxaa laga yaabaa dad badan isweydiiyaan, war annagu weligeed ma kaalmo un baan joogaynaa,